Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaaraha, waana ciyaara kusuustiyo. Waxaan ku sugaynaa ciyaarta weyne caawa Ingiriiska. Waryaha inkaaruhu dhan waa qaadayo koobkee armiba kan Ingiriiska iska qaadaanba caawa. Ya waxa lagu saabsan finalka soo qaadan doona ay ku jiraan kala iibsiga ciyaartooga ninkii Messi ahaa. Di Maria wuxuu leeyahay intuu Messi yimaado udhankooda uu leeyahay runtii uu yiri adigaa kabad iigelisay uu yiri odagu micnuhu. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale ku saabsan kala iibsigii, recordskii iyo taariikhii iyo ciyaartooyna caawa jirta. Asxaabtay, idinkuna suraakuna saar ku jiran cusub halku jira sheertii laagta musoo dirana saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaaraha baanu soo qaadan doonaa habeenimo. Kolley waa kan ugu dambeynta sugitaanku wuu dhamaaday, kamaldaarina wuu dhamaaday. Baryaha soo aadan iska kala iibsiyeynayna ciyaaraha yaryar Olympica iska jiri doona, kala iibsigii baanu iska cimaamadan doonaa. Ciyaaraha saaxiibtinimada, Van Dijk ku ciyaara mar dhow adoo iska Liverpool ah, Dybala ku ciyaara adigoo iska Barcelona ah, ciyaartooyga aad soo galato Manchester, Sancho ku ciyaaraya, Tavares baa ku ciyaaray Arsenal oo idinkuna adigu calay taxaliim wuxuu soo gatay baa baryuhu soo aadan oo sii daawanaya markuu sirarka ku bilaabanaya. Marka xoogaa yar baa ka nasan doonaa baryuhu kan ee soo aadan runtiio ciidda kolba. Insha Allah waxaan rajaynaya inagoo fresh Ilahi nuna gaarsiiyo runtiio, maalmahana aan iska sii cibaadaysan runtiio, maadaama ay tahay maalmo kheyr badan. Sugitaankiina wuu dhamaaday caawa runtiio. Waa kaayo waxaa cayaaraya Talyaaniga iyo Ingiriiska runtii. Kolley waan arki doonaa caawa ciidaha koob ku qaada. England 55 sano koob baanu qaadin, halka Talyaaniga Euroga weligii hal jeer u qaaday muddo aada u dheer isagana oo 50 sano ku dhow, isagana uu koobkan aada u sugaya runtii. Marka waa laba wadan oo inkaar qaba, laakiin Talyaaniga Rombo oo sanadihii ugu dambeeyay final imaan jiray, xataa World Cupkii 2006-dii qaaday. Kuwaan marka inkaar kaleba, kuwaan inkaar ba aad u qabaan runtii Ingiriisko. Marka caaw ciyaar bay tahay runtii. England gurigiisa ku ciyaaraya. Waryaa dhegeysta, guri hadduu wax taraya xalay gurigooda Brazil ba gurigooda koobka looga qaaday. Ha Ingiriiska gurigooda jooga, koobka gurigu u imaana kambalo waaye kanoo wayaan banooni guri guri waa ka gudbay. Haddaad ku dhegan tahay berigii gurigayga lagu ciyaartaad ku dhegan tahay, waa siran tahay. Joog war hoy joog. Waa kayo markana baa lagu garaacay xalay Brazil, gurigoodii baa lagu garaacay, caradoodii baa lagu garaacay. Gurigeynaan joognaa iyo caradaynaan noo cimaamadaysa iyo caradaynaan difaacaysa ma jirto. Geedkaan nacla abuug waa odagan gaaban 9 4 sano kasoo oysiiyey. Xal wuxuu siri waar odaga hawaali buurisa, markii dambe u cimaamaday. Marka iska jira. Marka Wembley baa lagu ciyaara laba oo la ogyahay Ingiriis fursad buu haystaa, laakiin Bruno guriga ka gudbay. Taas ogaada. Hadda kor waxaan xasuustaa Talyaaniga koobkii adduunka 2006-dii, ya miyaanu hayn Berlin markuu ku garaacayay ciyaar semi finalka, Pirlo kubad intuu baasabi karosaan u gelinaya goolka, markii dambe Del Piero kubad uu Gilardino cirib kusii Alexander Del Piero saa ugu wareejinaya goolka, ya laba lagu garaacayay Germany semi finalka Soomaali hayn. Soo Germany gurigiis kuma ciyaarin, gurigiisa laguma reebin. Iska jira fajista waa garanaya ciidaha siduu gurigooda loogu garaaco, laakiin England habeenku waa adkaan karaya. Marba waxaan isleeyahay saaxiibayaal, waxaan isleeyahay geedkan arbuba Ingiriiska ku guuleysan karaa caawan isleeyahay. Waan aaminsanaha fajistuhu, laakiin waxaan isleeyahay banooniga inkaaru dhan uu cumado isleeyahay, macnaa inkaarow kuwaan Messi inkaarnaaba oo waddankii 28 sano koob sugaya xal uu qaaday. Ya waxaan isleeyahay qolyahana Messi kasi dareemi cidooda kasi dareemi. Kuwan waxa weeyaan inkaarta hayst inkaaryaalo waa weligood hal final bay yimaadeen, waana 1966-dii bay yimaadeen. 55 sano aa final la sugayo micnaha, 55 sano hal final la sugayo micnaha. Ya 55 sano koob ma la qaadin micnaha. Dadkaa marka kuwii xalay kasi inkaar badayay micnaha. Marka waxaan isleeyahay banooni toddobaadkan amay tahay toddobaadkii inkaarayaasha, kuwii inkaarta badan in loo cimaamaday waan isleeyahay. Arba kuwan Ingiriiska caawa loo cimaamaday doonaan waan isleeyahay runtiio. Laakiin fajisto waan aaminsanay wax kale way samayn karayaan caawa, laakiin waa laga yaaba banoonigu inuu yidhaahdo waryaha qolyaha, waryaha Barasilay, waryaha Talyaaniga, idinku ayaanta waa dhaqantihiin. Ya xali Messi aan u cumado yirahdo kamandaar waa laga yaaba, xali Messi aan u cumado inuu yirahdo waa laga yaaba, uu yirahdo 28 sano kadib aan koob isaguna weli koob maan qaadin, kooban farta ka saaray inuu yirahdo caawa. Waxa laga yaabaa kuwaan inkaartoodina waa badan tahay, reer inkaar baan u cumado inuu yirahdo banoonigu waa laga yaabaa oo ciidaha dhaqnaaba koobka laga qaado. Calaa ayi xaal, marka ciyaarta caawa waa taa runtii. England inkaar baa haysataa, maxaa yeelay 44 sano xanuun baa haya Ingiriis. Waa 44 sano xanuun ah oo Itaaliya markay ka hor yimaadaan Ingiriiska la garaacayo. Ma jirto tartan caalamiya oo Ingiriis uu ku garaacay Talyaani, ma jirto. Ciyaaraha caawa kale ayaa caalami yidhahdaa, ciyaaraha saaxiibtin waa friendly game weeyaan. Marka 44 sano ayaanu Italy ka badin Ingiriis, yani England aanu ka badin Italy, waa 44 sano xanuun weeyaan. Ya oo ay mataqaanaa ay kuwan ka badin inay sugaan inay badiyaan rabaan. Waxa ugu dambeeyey Ingiriis inuu ka badiyay kuwa kan habeenkii Kevin Keegan uu dhalinaya goolka, habeenkaas oo ahaa sanadii 1977-dii, World Cupkii 1977-dii.
Weliba isreebkiisii ayaa ugu dambeeyay Ingiriis inuu badiyo. Waa 44 sano xanuun ah oo ah England inuu ka badin karin waddankan Talyaaniga ciyaaraha caalamiga. Sidoo kale waxay sugayaan 55 sano koob la-aan way sugayaan runtii. Waqtiyada kaa Talyaanigu markay nimankan 44 xanuun ku jiraan, Tardelli iyo Zola iyo Balotelli iyo bahdilkii Joe Hart lagu dilay, Pirlo uu kubadda rigoorada bananka ku tuuray. Haddii caawa rigoor u gaarto baaxasha Master Jorginho baa jooga isaga ya Talyaanigu waxa weeyaan rigoor uu ku dhibay Ingiriiska runtii oo hadda kahor Joe Hart buu Pirlo kala diray, isagu dhanba kala jibin gaaray. Ya Jorginho style, Jorginho style waa habka penaltiga uu tuuro Jorginho. Wallahi waa iska ordaa Cabdirabus aada kadib goolkaa lalaya. Warka doona haddii caawa penalty uu gaarto, Ingiriisku wuxuu leeyahay waan isdiyaariyo xataa rigoor hadday noqoto. Labadan wadan marka way kala awood badan yihiin, wayna kala taariikh weyn yihiin. Talyaaniga runtii 1934-tii, 94-tii, 82-dii, 2006-dii, Talyaanigu waa wadanka yimaada ugu yaraan wax ka badan sagaal final yimaada weeyaan. Waana wadan ku guuleystay wax ka badan ugu yaraan shan koob ilaa afar koob, waa shan koob ku guuleysta weeyaan Talyaaniga. Laakiin wadankan weligood hal final bay yimaadeen Ingiriis, hal koob bis bayna qaadeen. Marka labadan wadan isku kab ma ahan, waa kala kab weyn yihiin. Talyaaniga ka kab weyn kuwa kan. Midda kale, rikoorkooda head to headka, iska hor imaanshahooda, Talyaani ayaa mar walba ka fiican wadanka Ingiriiska. Taariikhdu waxay iska hor yimaadeen 11 jeer, waxay iska hor yimaadeen ciyaaro badan. 11 jeer waxaa badiyey Fascista Talyaani baa badiyey runtii, sideed jeerna Fana ayaa badiyey. Fascista iyo Fana baa caawa ciyaara. Furba waa kuwa kaa, kuwana Fanay waa war lagu gaaray, Ilah war u dhiibay. Waa ka war badan yihin, waana kaa faan badan yihin, wax mataraaliyaal way yihiin runtii. Laakiin cajiib weeyaan sanadkan iyagu sideed jeerna bareejo lagu galay. Marka waxa weeyaan sideed jeer bareejo la galay, kuwa sideed bay adkaadeen, kuwana 11 bay adkaadeen runtii. Oo xataa ciyaari ugu dambeeyay afar bay kulmeen, ciyaarooda caalamiga afar jeer bay kulmeen, afartan iyo tali bay adkaanay runtii. Oo marka waa kaa. Midda kale, England inuu habeenkan soo gaaro wuxuu sugayay muddo dheer oo 55 sano ah. Adduunku maxaa ka dhacay markii ugu dambeysay Ingiriis uu ciyaaro final? Waa 55 sano ka hor, 1966-dii. Kadib adduunku maxaa ka dhacay? Adduunku wax badanaa ka dhacay, dadbayaalo badan baa dhashay, kuwa yaalo baa dhintay, abka abyaalaba adduunku soo maray. Waa kan maanta adduunku sidaa uu maraya, kofidow almaraya adduunku, waxaas dhan adduunku ka dhacayo, technolojiyow, Facebookow, kambalow, kanow, madaxweyneyeel isbabedela, telefoona yimaada, cudurro isdhaadhaafa, kan baha ugu dambeeyay, adduunku waxaas dhan baa ka dhacay. Ya intaas Ingiriis koomaanu qaadin, waa 55 sano sugitaan weeyaan. Haddaba marka maxaa adduunyadu ka dhacay? Marka Ingiriiska qudhiisa ayaa 300 oo ciyaaryahan xulkiisu matalay. Intaas Ingiriis maan imaanin final. Ya waxa uu leeyahay Ingiriiska qudhiisu ayaa 604 gool dhaliyey inta xulkoodu 604 gool bay dhaliyeen, waxaana laga dhaliyay 196 gool intay sugayaan finalka 55 sano kadib caaway ciyaarayaan. 18 jeer bay la ciyaareen wadanka maxaa la yidhahdayey Poland oo ahaa wadankii ugu badnaa ay tiro badan ciyaaryahan kaga ciyaarood kaga hor yimaadeen. Inta waxaa soo dhacayaan Ingiriis final maan imaanin. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay runtii 302 ciyaarood oo caalami ayuu wadankan Ingiriisku ciyaaray, waxaanu adkaaday 180 ciyaarood ayuu adkaaday runtii. Ingiriiska ayaa safaro badan galay, isagoo 52 wadan oo kala duwan kusoo ciyaaray. Ya weliba 14 tababare oo permanent joogto ah ayaa wadankan isku bedelay. 14 tababare ayaa isku bedelay wadankan ilaa intay sugayeen caawa 55 sano kadib koobkan yimaadaan. Weliba waxa uu leeyahay toddoba ciyaarood oo caalami iska hor yimaadeen wadanka Talyaaniga caawa finalka la ciyaarayaan. Inta waxaas dhan ay sugayaan waa markii ugu dambeysay, kuwan ugu dambeysay final weeyaan, ugu horeysay weyn tan iyo 1966-dii. Waa sugitaan dheer caawa. Marka shaxda la sii helay maxay tahay? Waxaa la leeyahay England caawa sare ka hor imaanay ciyaaraya, saakin keed la gelin doono loo malaynaya. Waxaa laga Ingiriiska sida ku ciyaari doonaan Sterling iyo Keane iyo Mount lagu bilaabi doono, Rice iyo Phillips, Shaw iyo Trippier, Maguire, Stones, Walker iyo Pickford. Waa shaxdii ugu dambeysay caawa tababara Ingiriisku rabo geed waa ujeedaan. Waxa weeyaan caawa inuu qaado uu doonayo labada tababarna caawa inaa isqali doono, isqaldi doono runtii. Euroga finalka Eurokii ka horreeyay Guardiola isqalday, indhaha taagtaagay, Tuchel baana ku raaxaysta koobku. Caawa labadan tababar nin baa isqalidi doona, waad arki doontaa runtii, waan arki doonaa kolley. Ingiriisku marka macalinkoodu wuxuu rabaa inuu noqdo macalinkii labaad ee taariikhda waddankan koob u qaadi buu doonayaa inuu noqdo buu doonaya. Weligoodba hal tababara koob u qaada, halkaas koob baana Ingiriiska yaalla. Mida kale, England taageerayaashooda waddooyinka maanta soo istaageen, iyagoo si geesinimo u sagootiyey, Wembley ugu sagootiyey ciyaartoygooda caawa la ciyaaraya Italy. Yaa ar England fana koob isagoo qaadan saan arniyo Ingiriiska kan waa niyeystay, waryaha Ingiriis koobka waa niyeystay. Arfano cawada koobka laga qaado maxaa ku dhici doono? Aan ooye, aan ooye yaalo weeyaan, albaabkii xira weeyaan. Waa sagoodintii ugu dambeysay ciyaartoy ku sagootiyeen Wembley weeyaan caawa ciyaarta ka hor. Midda kale, Talyaanigu wuxuu leeyahay dhammaan Yurubta o dhan inaga bayna taageerayaan, maadaama Ingiriiska ka go-een Yurubta iyo ka go-een. Waxay leeyihin Italy caawa waxaa wada taageerayaan wadankeeda dhammaan Yurubta o dhan. Maalintooda qiimeynta ugu dambeysay waxay tahay qiimeynta dadka ugu badan caawa Yurub waxay taageerayaan wadanka Talyaanigu, Ingiriis waa laga soo horjeedaa. Yaa qolyahan faanka badan warkooda yaaba kuwan dadku dhan waxay leeyihin waar waxaanu faanka badan iyagoo aan koob ku qaaday bay nawaalayaan, ma kuwaan faanka badan reer faanka koob qaadan u noolaan karnaa bay leeyihin.
Haddaba caawa waxaa isha lagu hayaa yaa goolinta ku guuleysan doona. Ronaldo shan gool ayuu Euro ka dhalay runtii, Badri shan gool isagu dhalay runtii, Lukaku waa haray, Benzema waa haray, Harry Kane afar buu leeyahay runtii. Harry Kane hadduu caawa laba ka dhaliyo Talyaaniga, isaga goolinta qaadaya. Harry Kane hadduu caawa goolna dhaliyo, goolna caawiyo, Ronaldo ayuu la qaadaya goolinta runtii. Waxa weeyaan ninka kan Kane baa caawa wuxuu leeyahay Ronaldo waa Messigiina koob bay ku qaaday, ya koobkiina waa laga saaray. War caawa hay waalinayaan wacataa ish ish bay caawa xaaskiisa ku khasbantay inay tiraahdo Ronaldo iyo xaaskiisa ish ish Kane, ish Kane yirahdaan bay ku khasbeen caawa inay tiraan taageer ku khasbeen. Maxaa yeelay hadduu Kane gool dhaliyo runtii, Kane ma taqaan hadda kahor goolintii wuxuu ku guuleystay World Cup-ka. Mar Ronaldo wuxuu leeyahay see ahaanay todobaad waa laysu galgalooyaay, marna waa lay reeba, marna Messi koob laygu siinaa ah, kana cawada gool laba gool hadduu dhaliyo waa laga qaadi karaa geedu. Caawa Ronaldo ish ish bay dhihi doonaan Kino si aan gool dhalinta looga qaadin. Weerar adugu madaxda siduu u baahan yahay yaa waa kaa. Mida kale, Philip Foden wuxuu leeyahay waxaan malaynayaa in caawa balanta iga bixi doonaan ciyaartooyga Ingiriiska. Foden wuu naxsan yahay ciyaaraha ka hor Euro. Foden waa ninka soo samaystay madaxii cadaanka ahaa. Wuxuu yidhi sanadkan ciyaaryahanada Ingiriiska waxaan ka codsaday haddaan sanadkan koob ku qaadno inay madaxa wada cadaysan doonaan, maadaama 55 sano sugitaan aan sugayno koobku leeyahay. Haddaan koobkan qaadno, yiri, madax ma ii ballan qaadayso inaan madax cadaysan doontaa buu yiri. Ya habay yidhahdeen. Hadda wuxuu leeyahay caawa waxaan ka baqayaa inay balanteeda baabi'iyaan. Waxaan ka baqaya uu leeyahay inayan waan u sheegay uu leeyahay ciyaaraha ka hor inay mata waxay ku raaceen inay madaxa wada cadaysan doonaan haddaan final ku gaarno, koob ku qaadno. Laakiin waxaan dareemay uu leeyahay caawa shaki baa iga jiro leeyahay, kuwaana koob qaada xataa madaxa inay wada cadaysan doonaan malaynayay. Marka kolley waa looga baxay ninka, waa naga daalin, madaxa ma caday karnay hana waaline, maxaa kabsi noogu gelinaya madax cadays iyo waayeli maxaa noo gelinaya baa la yidhi Foden. Marka Foden wuxuu leeyahay waa kuwii balanta ka qaaday, laakiin wuxuu ka baqayaa caawa balantii la oofi waayo. Ciyaar Euro ka hor ayuu wuxuu yidhi saaxiibayaal, haddaan koobkan qaado mayaad madaxa lagu cadaysan doontaan, habay ku yidhahdeen. Laakiin maanta wuxuu yidhi mataqaanaa ma malaynaya kuwa kaas sida samayn doonaan runtiyo inay balantii ka baxayaan baan malaynaya. Caawa finalka marka waa kaa ama reer inkaro toddobaadka inkaro allah toddobaadkan oo kuwa inkaarta badnaa iyo koobka sugayay sida Argentina 8 sano sugaysa iyo Messi gudihiisa koob qaaday iyo kuwana 55 sano koob sugayay. Toddobaadka inkaarta loo bixinaa toddobaadkan, toddobaadka inkaro ay cimaamateen baa loo bixinaya, madax degsadeen ayaa loo bixin karayaa. Mise caawa taarikhdu waxay dhihi doontaa no, kuwaan xalay siinay koobka runtii, caawa kuwa kaloo inkaar wax mugu dari karna uu yidhaah uu dhihi karayaa Brunigu. Waa tan xalay Bruni kala hadalna Messi miyaan caawa Ingiriiska iyana u tijaabiyaa, iyana dacwo kale u gudbiyaa Kamaldaariga. Waad ogeedeen xalay muuqaalka horeysa waa taan Bruni ku dhahay waryaa Bruniyow odaga maad cimaamada caawa dhahnay, waa tuu naga yeelay odagu koobkiisii siiyey. Maku turtaa Ingiriiska caawa ma la hadlaa Kamaldaarigu? Ya waaryaahe, adigu macnaha fajista baa tahay niyow inaad maad haysid Brunigu arwanigu fajista ma ayaa qanuunkii badiyaan taageerayay waa kaaye waa haddaan la hadlaya. Waryaa Kamaldaari samara dhacwa 55 sano ka darey waa 55 sano ka darey waa u cimaamad cidaha caawa. Xalay waad naga yeeshay warka odagu markaad cimaamad ku dhahnay waad u cimaamaday Ingiriiska isaga cimaamad caawa. Ya warana fajista ugu xanaaqina haddii Baroni la hadlayo cimaamad isaga cimaamada dad maalin kasta hebel cimaamada lagu tuur dhihi doonaayo, bal ha yeela waa kas caawa arki doonaa runtii. Marka waa tan xalay Messi cimaamad dhahnay uu Broniga cimaamaday. Caawan isuna hadduu Ingiriiska nala raaci doono isna cimaamadi doono waan arki doonaa. Hadduu xal naga yeelo Broniga caawan Ingiriiska naga yeelo haddana uu cimaamada ku tuuro, iska daayo. Marka sanadka dambe waxa weeyaan luuqada igala soo hadashaaba geedka waan la hadlaya haddii uu hadalkaygu yeelayo. Ha waxa weeyaan anagu wax kale ma qabano, Kamaldaag inu mararka qaarna ixtiraamaa. Anaga jibaalkani jibaalkan waa adduunya kale ma galno, kab kale ma gashano. Waan u sheegnay Kamaldaag waxaan anaka wax kale waa naga waweyn kab siyaasadeedka kabtaadaan gashanahay. Laga yaaba inuu ixtiraamayo maadaama u dhafaran habeen kasta uu leeyahay adugu cumad inuu yidhi waa laga yaabaa. Bal arag maca haddii Ingiriiska waan ka hadalna geedku cumamadii doono arki doonaa. Bal waayahayo maxaa xal meesha ka dhacay Argentina? Wararkii aan kusoo socdaa runtiyo hal maran odagu dul maraya ilaa waa koob uu u qaaday, waxaas ma laga aamusi karayaa? Kiyo koob qaaday caalam dhan daldalma ma joojin, daldala ma joojinaya caalamkuba, maadaama wadankiis wadanka Brazil aynu imaan karin dadkiisa oo xaaskiisii familkiisa imaan karin ya oo COVID uu ka jiray. Messi midaas maanu ka joojin. Taleefanku kala furtay yiri xaajiyo xaajiyo, waa ka familkiisa cumada ku tuurayo. Nin walba meeshuu ka yimaado ayaa aad looga taageera gurigiisa, qof kasta aad looga taageera, maxaa yeelay xaajiyadiisa waa tan afartii final dhinta ka tiriisba yahay. Xalay markii yacni xataa aysan garoonku joogin oo Braziliisa joogin, taleefankooda kala furtay, isla markii live buu ka wacay. Cimaamadaada ma haysto xaaji uu leeyahay. Xaaji yaa ruskaay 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 waa keenay koobka. Xaaji imow, xaaji imow inuu leedahay. Waaya waan imaanaya adigu ilmo waan idiin soo socdaa yaaqay. Ugu dambayntii kaarta waan maxaynay, waan gabagabaynay, warkaaga run buu ahaa waxaad igu dhihi jirtay buu leeyahay. Waad qaadi doontaa ninkii, waana qaaday buu yiri. Caawa xaajiyoy waan ku imaanaya. Odagu xal isla markii halka ku wacay familkiisa. Walle Ronaldo iyo Messi maalinkaas xisaabaadka saamay isugu dhow yihiin. Ronaldo ayaa hal Champions League Messi dheer, Messina hal Ballon d'Or ayuu Ronaldo dheer yahay. 10-ka July waxay noqotay maalmaha taariikhda odayaasha. 10-ka July Ronaldo ayaa koobkiisa u horey waddankiisa u qaaday. 10-ka July Messi ayaa koobka u horey waddankiisa u qaaday.
Waxaad malaynaysaa in labadu nin ay ishayaan runtiio, isdhinac socdaan runtiio. Taasna taas bay tahay runtiio. Midda kale, waxaad arkaysaa Messi in Euro sanadka America ku wacdareeyay, waxaa loo doortay ninka horyaa koobkii buu qaaday, xidig ugu fiican tartanka loo doortay, gool dhalintii buu qaaday, afar gool buu dhaliyey, shan buu caawiyey, wadankii sagaal gool buu siiyey, 12-dii gool ay dhaliyeen, 630 daqiiqa baa la ciyaaray. Ya ma lagaa dhaawac maayo, caqligaa lagu ciyaaraa, waa kaa inaba caadi maa odag runtiyo. Midda kale waxa weeyaan xalay Messi iyo Neymar waxay ku bilowdeen saaxiiba ayay ku bilowdeen ciyaarta ka hor intaysan ciyaarta bilaaban, cadowtooy bay garoon ku noqdeen markii labaad. Ugu dambeyntii isaga iyo Baradaas iyo Messina sheeka baa ka dhacday, halkaas lagu sheekaystay. Wuxuu Neymar wuu ooyey, laakiin markii dambe ya Messi uu la tagay, wuxuu yiri Messi bay wada sheekaysteen. Waxaa la arkay labadu isku faraxsan baa la arkay. Markaas waxaa lagu yiri, taqaanaa, waryaa Neymar, maxaa ku ooynay adiga? Kabiirka koob kuu qaaday, maxaa kaloo rabtaa? Markaas waa saaxiibkii kaarna waa koob qaaday, waa la isku shitay halka iyo Neymarkii oynay maba ahanba, waa nin qoslay buu habeenku noqday runtii. Ninkii oynay maba ahanba. Markaas waxay leeyihin, waa naga daa Neymar, maxaad waxaad samaysay, maxay tahay adigu? Xataa madagoo lerati koobka bay ka dhacaya. Caalamku ayaa koobka la jeclaa. Sawirkan wuxuu ahaa sawir soo jiiday dadka o dhan. Waa dadkan waddankan koobkoob inuu qabay darteed Messi saaxiibkiisu yiri soo wada koobka xalkaa ligta ayaa koobkii loo soo taraaraxay kuwa waa ciddahay. Waa kaayo runtiyo, waxa uu ahaa sawir inaba inuu caadi ahayn. Hindiya adduunku Messi aad baa looga taageeray maanta. Ya Hindiya waa kala isu soo baxay. Hindiyo Shaaruqaan waa yaabay maanta inuu tiriyo ar waxa waddan ka dhacay maxay tahay? Kabiirka, kabiirka, kabiirka koobka qaadiya ka dhacday. Hindi mootaaley waa taqaanaa, baawur lacag ma ka dhiibaya, mootada isaga socona iska baxsanayaan. Hindi waa laga soo baxay odagoo dabaaldegiisa koobkaa loo dabaaldegayay. Adduunku xataa Brazil baa aada looga farxsanaa, qaarkood dad ay taageerayeen Argentine. Banoniga ayaa jeclaystay xataa Messi inuu xal u cumaamado. Dunidu ayaa la jeclayd xal inuu koobka ugu qaado. Banoniga waa ixtiraam, in marka qaar is yidhahdaa warkan uu legend buu ahaaye, asaga cimaamata runtii koobko. Halkan waa Hindiya oo si weyn looga dabaaldegayay odagoo koobkii xalay u qaaday runtiyo. Sidoo kale waxaa laisugu soo baxay Catalonia oo heeskii Messi laga qaaday. Reer Barcelona kabiirkoodii bay u sacabtumayaan. Catalonia dab ayaa laga daaray, Catalonia guduud bay noqotay runtiyo. Waxaa qariyey, yani waxaa qariyey dabka ay dadweynuhu shidayeen runtii, oo Messi ay cimaamada ku tuurayeen taageerayaasha. Calaa ayi xaal, Messi 5 sano kor wuxuu ku dhawaaday xulkiisa ka fariisto ya, laakiin 5 sano kadib maxaa dhacay? Koobkii uu qaadayo sabraasidkii helaa runtii. Waa ka xalay odagu la celi waayo, dabaaldeg ku sameeyey qolkii dharbedelashada. Waa kaa odaga 5 sano ka hor ciyaaraha uu ka fariisto, waxaan inkaaran afar koob laga qaaday anuu ciyaarka uu micnaa waa sabray, waa yimaadayo koobka uu xalay qaaday runtiyo. Weliba dabaaldegu in intaa waa ka baxsanahay runtiyo. Waxay ka sameeyeen garoonka waxaan inaba aanu caadi ahayn. Xalay taariikh baa ka dhacdaye, caawnu arki doonaa Ingiriiska waxay sameeyaan runtii. Waa kaa. Midda kale, ugu dambayntii oo ku aadan Argentine, Angel Di Maria ayaa shaaca ka qaaday in Messi uu yimaado uu u mahad celiyey, yani Messi ay yimaado uga mahad celiyey inuu isagu soo afjaray yani waqtigii koob la-aanta ahaa. Yani Di Maria wuxuu leeyahay ciyaarta markay Messi yimaado wuxuu ugu yiri, saaxiib waad mahadsan tahay, ya inkaartii intaas sana i haysatay runtii, sugitaanka intaas aan koob sugayay baad mataqaana yani iga fududaysay. Wuri caawa saaxiib waa ku mahad celinaya, qay kabtabaad ii gelisay. Macnuhu Messi waddanka koob asli maa gool dhalala maalin kasta. Xalay Di Maria koob goosha ka yimaaday. Marka Di Maria wuxuu goosha ka timaaday, marka Di Maria wuxuu leeyahay odagaa iimaad ugu yiri, yahay Di Maria waad mahadsan tahay haddaadba kabtan ii gelisay runtii iga caawisa caawa koobka inaan qaado. Waxa weeyaan odagu waa ka taaliyaa qay runtii, waa kaayo. Hadda Messi hadda kadib oo lagu bootay doon waddankiisa koob maanu qaadin. Hadda wuxuu sugayaa keliya inuu World Cup ku guulaysto tayo taas intaa weeyaan. Hadda uunan helin xataa Messi koob ma qaadi xulkiisa, haa intaasaa ku filanba. Wararkaasi waxaa kamid ah Ramos wuxuu dareemayaa koobkii shanaad Champions inuu qaadi doono kooxda PSG. Kuwan waa inkaaran yihiin Master Champions League hadda soo qaateen Sergio Ramos. Ramos wuxuu aaminsan yahay PSG inuu la qaadi kula guuleysan doono koobkii shanaad ee waayihiisii, koobkoodii ugu horeeyay ayuu aaminsan yahay. Juan Mata wuxuu ku leeyahay Bruno Fernandes, waryaa Bruno Fernandes ow, gacalka iska boobin ya. Wuxuu leeyahay dulqaad yeelo, lambarkan kugu wareejinaya sanadka dib buu leeyahay runtii, maadaama Bruno jecel lambarka sideed uu Mata wato, maadaama sanadkan loogu daray Mata, wuxuu leeyahay waryaa Bruno isdeji, lambarkan kugu wareejinayaaye dulqaad yeelo, sanadka baa ii dhimanay. Ninkii Bacdaawe ahaana wuxuu ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta Lyon. Ninkan Ajax buu ciyaaray, Arsenal baa doondoonaysay. Ninkan Bacdaawa lahaa, micnaa Onana lahaa, Onana sida caadi loo yaqaan, anaa Bacdaa u bixiyey. Waa ninka Afrikaanka ahaay, Afrika Matosi haddii Yurub tagaan xataa kaniini meelaha soo jiida ar yani madaxa xanuunoye, bacdii daawada la raadinaa, kaniinigan kaniini fiican miyaa ma ahan, afka hal mar shabal siisanaya. Marka ninkii Bacdaawa isnaaday buu ku dhow runtii, waa ninka ciyaaraha laga ganaaxay, hadda ciyaaraha daroogiska loo ganaaxay, isagoo kaniiniyaal caadi afdaro afka gashtay u cunay, kadibna waa tii la ganaaxay ciyaaraha. Marka Bacdaawa isna Arsenal baa doondoonaysa, laakiin hadda Lyon buu ku biiraya baa lagu leeyahay runtii. Midda kale, ninkii ahaa Bakayokana Milan buu qarka u saaray inuu ku biro, weliba heshiis rasmi ayuu ugu biiraya, mar kale Milan ku laabanaya. Asxaabta ciyaari waa naga intahayo. Fanay ayaa koob ku qaadi doona caawa mise Fajista koob ku qaadi doono? Waraa jiri doonee, bal wiishka ha yeero. Asxaabtay nabadgelyo.